الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، إخواني الفضلاء، Alla baa mahad iska leh noo kasay inaan meeshan ku kulanno. Waa mahad Alla. Ilaahna waxaan ka baryaynaa subxaanahu wa tacaala inuu naga ajir siiyo, maadaama aan kasoo tagnay shaqadeennii iyo howlaheennii, aanan u imaanay inaan howla diin iyo cilmi iyo dacwa. Maxaan Ilaahay ka baryaynaa inuu sacyigeena uu noqdo mid mashkuur ah amaama rabbina subxaanahu wa tacaala. Ikhwaani alfudalaa, maxaa la dhahay, ha laga hadlo turuq tadriis, khaas ahaan idaarat alfasl. Idaarat alfasli, turuq tadriis waa maadahade intii soo baratay madaaris inta badan lagu barto. Maxayna ku baraysaa habkii aad wixii aad baratay aada u gudbin lahayd. Waxbaad baratay, mutacalim baad noqotay, wixii aad baratay habkii aad ugu gudbin lahayd ardadaada ayay ku baraysaa maadadaas ayada ah. Maadada marka way weyn tahay oo waxaa lagu qaataa sanad dhan ama fitro dhan. Mowduuc ka mid ah mawaadiicda maadadaas ayaa lidhahay inaan wax ka sheego. Waad maqlayseen, 25 daqiiqa ayaan qaadanaynaa insha Allahu tacaala. Idaarat lfasli waa qofka macalinka ah oo dadka uu u akhrinayo ama ardada u ah mutaabiceeyo, xaaladooda ogaado, inay la socdaan, inay la soconin, inay wixii fahmayaan, inay fahmin. Taasaa la dhahaa idaarat lfasl. Yacni waa istraatiiji iyo hab uu isticmaalayo ninka ama macalinka ardada wax barayo sidii uu kalaaska u dejini lahaa, sidii galaaska uu u noqon lahaa mid oga faa'iido waxa uu barayo. Ilan haddii aad dadka wax barahayso, wixii dadka aad baraysana wixii uu noqdo waxaan dadka gaaraynin yani ariiqatin aw ukhra, yani imaa adiga haddii aad maadada aad barayso, waana arki doonaa, yani ay noqoto maada munaasib ku waqti fulaan oo waqtigii laga bedelay mfano, ama adiga inaad tahay mutasaahil oo meeshaas un intaad fariisato hadal aa bilowdo adigoo ogaanin ardadii may horta may joogaan. Ilan dadka qofkaasoo kula joogo ayaa laga yaabaa inuu maqan yahay, oo waxa wax lagu fahmo waa qalbiga, ma aha yani qofka caqligiisa inuu kula joogo ayaa muhiim ah. Marka sifa aad marka u ogaato waxa aad dadka barayso inuu wixii uu noqdo wax natiijo leh oo dadkii anfaca, waa inaad leedahay wax la dhaho idaarat alfasl, oo classkaas uu noqdo class mas-uuliyaddiisa aad qaaday oo aad yani aada la socoto xaalkiisa. Idaarat lfasliga marka muxuu leeyahay maxaawir iyo yani muxuu leeyahay wax la dhaho arkaan oo la rabo qofka macalinka ah ama yani waxaas la baranayo inuu kaamil noqdo, waa in la helo dhowr shay oo kow ka ah mucallinkii, ninkii wax baraa, iyo mutacalimkii, kii wax la baraayo, iyo waktigii, waqti tacliim, waktigii wax la baranayo, iyo meeshii wax lagu baranayo. Intaasba in la ilaaliyay u baahanta macallim, almutacalim, والمادة التي تعلمها، والوقت الذي يعني أنت تكون معلما بها، ذلك الوقت الذي يعني تلقي التعليم. Intaas in la ilaaliyay u baahan tahay. Marka intaa haddaa ilaaliso, idaarat lfasligii muxuu noqonayaa? Mid mutakaamil ah oo sidii la rabo laga helu noqonaya. Maxaan ku bilaabaynaa mucalinka.
Mucallinka maxaa jiraan mashaakil soo wajahaan, mashaakishaas hadduu iska ilaalini waayo, wuxuu baraya ay noqonayso habaa'an manhuura, mid aan waxba laga soo qaaday. Adiga mucallinka ah, ardada leh, wax barayo, kalaaska galayo, haddii aad ilaalin wayso waxyaalahaas, maxaad noqonaysaa? Mid aan faa'iidey dadkii aan u faa'iideyn. Midka koowaad, mucallinka qad laa yakunu mutamakinan min maadatihi, yacni waxyaalaha sababo idaarat lfasliga in la waayo. Kow muxuu ku leeyahaa? Waa mucallinkii inuu noqdo hayru mutamakin bimaadda alatii yadrusuha, maadadii wax uu dadkii inuu baro uu rabay, risaaladii uu wado dadka inuu gaarsiiye uu rabay, ayaaba laga yaabaa inuu qofkii uu fahmaynin. Yani maxaa lagu dhiibay mafano maadat naxwi, adigana naxwigii waxoogaa uu kugu culus yahay, idaaradiina ma leedihid war wixii ma fahmayo, bal maadadii aan fahmayo ii dhiiba, maadaama waa lii dhiibay, khalaas, wacha ningangane, nifanye bidii, waan keeni doonaa baa leedahay. Maxaa ka dhalanaya marka? Maxaa ka dhalanayaa? Inaad waktiga dhumiso. Ilan macalinka inta badan ma rabo inuu la ogaado wixii inuu fahmaynin ama maadadii inay ku culus taho in la fahmo ma rabo. Muxuu samaynayaa marka? Waktiguu dhuminaya, wuu soo daahi, waxyaalo maalaa yacni buu ku daali, maxaa laga yaabaa ciqaab iyo waxyaalo macnaha markaas loo joogin ayuu samaynaya. Marka shayga koowaad muxuu leeyahaa? Waa mucallinkii inuu yahay maadadiisii mid aan mutamakin ku ahayn. Maxaa ka dhalanayaa? Idaacat alwaqt. Maxaa ka dhalanayaa? Tasaahul badan oo yacni hataa ardaygii gafo, ardaygii soo daaho, ardaygii aan dhegaysanaynin, waxba lama dhahayo. Ilan haddii ardadii ah ku adkayso, maxaa laga yaabaa su'aalo iyo wax inay imaadaan. Su'aaladii hadday imaadaanna adiga maxay kugu noqonaysaa? Culaysay kugu noqonaysaa. Marka muxuu isku da'ayaa? Hadduu 35 daqiiqa uu lahaa, inuu qaato 20 daqiiqa ama 15 daqiiqa. Horta uu kasoo dibdhaco waqtigiisi, uu kasoo dibdhaco, markuu imaadana waxyaalo oo maa laa yacni ah inuu qofka uu ku daalo. Waa midda koowaad. Midda labaad, cadamu lihtimaami almucalim liindibaati alfasli wayaktafi faqad bisharx. Macallinkii inuu ku dadaalin fasligii inuu dabdiyo oo uu ilaaliyo. Maxaa la rabaa adiga markaa macallin tahay? Indhahaada inay la socdaan ardada oo dhan. Wuxuu sheegi doonaa macnaha ardada inaad ka yar sarreyso, sifa aad u aragta ardadii oo dhan, yacni tasarufkooda, dhaqdhaqaaqooda iyo xaalkooda, sifa aad oola socoto. Marka maxaad arkaysaa macallimiinta qaarkood, macallinka wuu imaanayaa, halkaa horuu fariisanaya, kitaabkiisii buu soo baxsanayaa, kitaabkaasuu ku jeedaa, ma fiirinayo ardadii may la socdaan, ma fiirinayo ardadii xaalkooda muxuu yahay. Kitaabkaas oo ugu jeedo, wasala Allahu calayhi wasalam, khalaas, uu bogay, wuu baxa. Man lam yafham iyo man cindahu su'aal iyo waxyaalahaas oo dhan ma la imaanayo. Ani maxaa isoo maray? Macallin markuu 10 daqiiqa ama 5 daqiiqa markuu akriyo, wuu hurdi, wuu suu hurdayaa waxoogaa. Markuu hurdo, sheekh, ايش عندك? Ma waxoogaa u kacay, ha kaana cindii kada wa kada, wax buu sheegayaa, wuu soo bilaabay haddana, ayna wasalna, waa la soo bilaabay haddana. Yani taas kaasoo kale maxaad noqonaysaa? Wallahi maxaa nagu dhacay, jaamacaddayna ahayd, wadaad Suudani buu ahaa, jazaa Allahu khayr. Yani waxaa laga yaaba inay waxyaalo kale uu ku furnaa. Maxay keentay taas? Ardada inay soo xaadirin class oo ayba imaaninbo. Waxaa arkaysaa 5, 10 yaa imaani, laga yaabo inuu hayo arday ilaa 100 ama 200 oo arday. Maxaa imaanayaan? 10 qof, 20 qof, shan qof. Asagana intee la jiraa iyo maxaa jira? Qaar maxay samaynayaan? Way taxdiirinayaan. Ilan taxdiirka maxaa lagu bixiya? Darajaad iyo wax baa la fiiriyaa. Way imaanayaan, way taxdiirinayaan. Taxdiirka kadib, sheekh, maxaan u jeedaa, masquul, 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 khalaas, wax soo noqonaya ma laha. Asagana yaa maqan iyo yaa imaanin ma dhahayo, ilan muxuu ogyahay dacfigiisa iyo Yani sidii la rabay inuu asagana uu waajibkii uu gudanaynin. Marka macalinka inuu ihtimaamkii u saaro sharxi oo bes oo uu ka tago waxyaalihii kaloo dhan waa waxyaalaha sababayo marka idaaratu dabtigii inay dhunto, idaaratu lfasligii inay dhunto. Maxaa ka mid ah? Istiqdaamu lmucalim watiira waaxida min asawt. Macalinka inuu isticmaalo hal sood. Maxaa la rabaa markaad macalin aad tahay inaad soodkaada babedesho, mar macnaha aad kor u qayliso, mar aad hoos u dhigto. Yacni soodkaa aad bedelayso maxay sababaysaa? Kii maskaxdiisa maqneed hataa, mfano saa aayar u hadlaysabaa soodka kor u qaaday, kii maqnaa hataa markaa muxuu samaynayaa? Maxaa la sheegay? Yani intibaah maskaxdiisa way soo noqoni. Wixii marka darsigii iyo wixii aawaday meeshii buu markaa yuu kala sii soconaya. Maxaa ka mid ah? Cadamu qiyaami almucalim bimuraacaat alfuruuq alfardiya, wa hadihi muhima jiddan. Macalinka oo ilaalinin furuuq fardiya. Furuuq alfardiya maxaa la dhahaa? Dadka kala soociisa ardada. Dadka isku mid ma aha. Mid waa dhagoolo, waxba ma maqlo. Mid muxuu wax ku fahmaa inay saddex afar jeer wax loogu celiyo. Mid muxuu wax ku fahmaa inay wixii loo qoro, yacni qoraal buu wax ku fahmaa. Furuuqulfardiyadaas inaad fahanto oo hebel muxuu wax ku fahmaa sidan, hebel muxuu wax, kii dhagoole markaa maxaa samaynaysaa? Hortaadaa soo fadhiisinaysaa agtaa meel oo qaylidaada ay deg deg ku gaarayso. Kii oo qoraal wax ku fahmaya wixii waad qoraysaa oo cashirkii waa u qoraysaa. Kii oo mfano mid kale maxaa laga yaabaa inuu yahay mushawish, hadduu gadaal fadhiisto hadhow muxuu samaynayaa? Ardadii buu mashquulinayaa dambeeyeen. Marka maxay noqonaysaa? Darsigii dadkii dambe inuu gaarin. Maxaa samaynaysaa? Waan tegi doonaa xuluul, yani horaa soo marinaysaa oo maxaa keenaysaa agtaada sifo oo yani uu u noqdo qof oo yani adiga kaa cabsoodo kugu dhow. Marka alfuruuq alfardiya in la ilaaliyo, haddii la ilaalin waayo dabdigii fasliga sidoo kale wuu dhumayaa. Oo haddii ninkii mushawishka ahaa faraha laga qaado, meeshaa dambe uu fariisto, mar dambe sawt baa gadaal ka soo baxaya, mid kale intuu ka soo baxaya, mid kale mana garanaysid yaa hadlayaa iyo yaa mashquulka wadaa, ma fahmaysid. Marka haddaad ogaato marka ardadaada aada xifdiso xaalkooda oo aada la socoto kalaaska xaalkooda siduu yahay, maxay fududaanaysaa inay aada dabtiso kalaaskaada oo idaaratulfasligaada marka uu noqdo mid naajixa. Maxaa ka mid ah? Alxaala almisaajiya lilmucalim. Macalinka inuu imaado salaadii asagoo ciddiisa aysa soo gafeen, hawlaha banaanka ku haysteen, hawlihii banaanka ku haysteen inuu la imaado class. Maxaa arkaysaa macalimiinta qaarkood waxaa laga yaabaa inay stresskiisa iyo howlihiisa ay banaankaas ay kusoo qabsadeen. Markuu imaado muxuu samaynayaa? Classkii buu keenaya, asoo hanaaqsan uu imaanaya. Ardaygii la hadlo muxuu samaynaya? Uu ku boodaya oo garaac iyo kan iyo kan iyo tacdiib yuu bilaabaya. Marka taasna maxay keenaysaa? Ilan arday aan khalad lahayn haddii aad ku xadgudubto, maxay sababaysaa? Xishmadii iyo qadarintii inay meesha ay ka baxdo. Tiina hadday meesha ka baxdo, classkii inuu haadi uu noqdo oo class oo adiga kaa amar qaato inuu noqdo, marka way adkaanaysaa. Maxaa ka mid ah waxyaalaha mucalinka inuu iska ilaaliya la rabo oo haddii lagu arkana idaarat lfasliga uu dhumaya? Kathratu tarki lmucalimi lisaf mima yuؤdii ilaa tadahwuri الsaf. Macalinka inuu safka uu ka maqnaado, classka inuu ka maqnaado in badan, yacni maadooyinkaada, xisaskaada inaad xifdinin waktigooda oo aada la soconin waktigii iyo yani waktigaad geli lahayd iyo waktigaad ka soo bixi lahayd. Laga yaabo inaad faslu saadis mfano aa class ku leedahay, aabad aadin ama aad aado wakti dambe. Maxay noqonaysaa markaa? Classkii inuu fawdo keeno. Waxay noqonaysaa dadkii jiiraanka, kalaasadii jiiraanka la ahaa inay akhrisan waayaan, maadaama adiga macalinka aheyd aad ka maqan tahay classka. Intaas waa waxyaalaha sababi karo macalinka haddii laga helo sababi karo inay classkii uu ahaan waayo mid haadi ah Oo wixii uu sheegaya dhegeysto. Haddaan u gudubno dhinaca mutacalimka, qofka wax baranayo mushkilaadka kasoo wajaha maxaa kamid uu leeyahay? Ana almutacalima gayra muhtamin bilmaada alcilmiya fayansarifu canha. Ardaygii inuu noqdo maadadaada, yani maadadaada inay ku noqoto mid aan muhiimad asaga u haynin. Maalan, maxaa akhrisaa? Juqraafiya. Juqraafiya aan akriyaaya. Juqraafiya laga yaabaa inaad akrinayso maada aljuqraafiya, way xoogaa ardada ma sii jeclo. Maxaa laga yaabaa markaad soo gasho adiga oo maadadii aad bilowdo, maxaa laga yaabaa ardadii inay fasax ay bilaabaan, ama kuwii mushawishiintii inay bilaabaan lugaho dhul lagu jijiido iyo degsiyaho lagu dhudhufto iyo yacni waxyaalo fawdo ah inay keenaan. Marka waxyaalahaasa sababaa buu leeyahay, waxyaalaha macnaha sababo inay kalaaska uu noqon waayo mid haadi ah waa ardadii oo laga yaabo inay maadadii ay ku faraxsaneen, ima maadada inay culus tahay ama macalinkii maadada lahaa ee maadada yani la siiyey, sidaan hor usoo tilmaamnay, inay sidii la rabay waajibkeedii uu gudanaynin, ama maadadii ay ku culus tahay asagaba. Marka ardada maxay noqonayaan? In ay fawdo keenaan oo kalaaskii uu noqon waayo marka mid degan uu noqon waayo. Qad yakunu almutacalim, shayga labaad, muta'athiran bibacdi alamraad alnafsiya aw mushkilaat alusariya. Maxaa laga yaabaa ardaygii cidda markuu ka imaanaya inuu imaado asagoo yani mashaakil nafsiya haysato, hawle oo asaga khaas u ah. Mathalan, qofkii maxaa laga yaabaa inuu soo qurcanin saak, ardaygii muu soo qurcanin saak, asoo baahan buu ciddii kasoo bay, waxba ma yaalo ciddii. Maxaa laga yaabaa adigii macalinka aheedna ardaygii khaladaad buu gelayaa. Ilan qofkii maxaa la rabaa? Naftaada inay tahay mid haadi ah, naftaada inay tahay mid yacni diyaar u ah inay qaadato shaygii markaas macalinka uu macnaha uu gaarsiini rabay. Marka nafta qofkii naftiisa hadday tahay mid aan munaasib ku ahayn waktigaa inay wixii qaadato, maxaa dhacayaa? Qofkii inay uu noqdo qof oo yacni aan sidii la rabay laga helin, aan kalaaskii ku nagaanin, qof noqdo macnaha tashwiish iyo wax lagu arko ayaa laga yaaba buu leeyahay inuu noqdo. Maxaa laga yaabaa buu leeyahay? Qad yakunu aalibu faashilan fayuxaawilu ithaarata aljalba litaqtiyati hada aljanib. Maxaa laga yaabaa ardaygu inuu yahay mid faashil ah, mid aan waxba baran rabin, mid dhib badan, yani ardadii kaleu marka mashquulinayaa sifa asagoo kale ay u noqdaan. Kaasoo kale marka maxaad ugu tegaysaa? Alfuruuq alfardiya. Markaa ogaado ardayga inuu sidaas yahay oo aad garato ardaygan wax inuu barto ma rabo, yani si aad oola tacaamuli sifo uu u ta'hiirinin ardaydii kale. Maxaa la rabaa? Mucaamalaadkiisa inuu noqdo mid gooni ah, il gooni ah aad ku hayso, oo macnaha nin lala socdo oo xaalkiisa la ogyahay inuu noqdo ayaa la rabaa. Maxaa laga yaabaa ardayga? Qad yakunu almutacalim yani yuriid an yafrida asaytara cala alfasl. Yani ardada qaar maxay rabaan? Ayaga inay oor ka noqdaan kalaaska oo ayaga ay hogaamiyaan kalaaska. Muxuu samaynayaa marka? Ardadii kale buu isku da'ayaa inay wixii macnaha macalinka uu sheegabo inay asaga ay macnaha aaraa buu keenaya, ra'yi buu keenaya. Muxuu leeyahay? Sidan haddii nala dhaho sidan ha dhihina, sidan haddaan samayn macallin hadduu dhaho sidan aan samayno. Yacni sifo oo asaga uu u noqdo marka nin hogaamin u ah kalaaskaas, hogaamin u ah sifo uu u noqdo. Marka taa kaasoo kalena maxaa la rabaa? Furuuqulfardiyadii buu weli soo gelayaa, inaad ogaato xaalkiisa oo si dhow ah oo la socoto ayaa la rabaa. Muxuu leeyahay waxyaalaha sababo yani idaarat lfasliga inuu dhumo? Maxaa laga yaabaa buu leeyahay? Qad yakunu lmutacalim mujbaran cala altacallum wa cala quduumi ila almadrasa. Maxaa laga yaabaa ardaygii inuu yahay mid la qasbay barashada ama imaashada meesha uu imaanayo, mid la qasbay inuu noqdaa laga yaaba, oo inuu rabinbo inuu wax barto, inuu iska wareego meelaha tataagnaado buu rabaa. Waalidkiina muxuu rabaa?
Inuu wax barto oo waalidka muxuu u keenayaa? Marka muxuu keenayaa? Madrasadii buu keenayaa. Marka muxuu samaynayaa? Waa inuu fawdo rido, waa inuu macallinkii ay isgafaan, uu dhaho waa lii soo fiijiyey madrasada, waa liiga soo fiijiyey iyo tacliintii waa liiga soo fiijiyey inuu dhaho rabaa. Marka asagana inaad si gooni ah aada xaalkiisa oo la socoto ayaa la rabaa. Maxaa laga yaabaa buu leeyahaa, qad yajidu almutacalim sucuuba fi fahmi almaada aldiraasiya wa fi munaaqashatiha mima yanfaridu minha. Maxaa laga yaabaa yani macallinkii aadaagiisa iyo habku uu u bixinayo darsiga wuu wanaagsan yahay, laakiin ardaygii maba fahmaya, ilan fahamkii dadka isku mid maaha, ama maadadii way ku culus tahay, mana ka bixi karo. Oo maxaa laga yaaba macallinkii inuu yahay mutashadid, ila macalimiinta qaarkood hadday soo galaan mashquul iyo sheekadaas ma laha, ilaa uu bogo maadadiisa ay dhammaato wax baxayo ma laha. Marka muxuu samaynayaa? Muxuu ridayaa tashwiish, maadadii ma fahmayo mana bixi karo. Marka muxuu samaynayaa? Mushawish buu noqonayaa, oo muxuu keenayaa? Fawda ayuu kalaaska keenaya. Waxyaalahaas oo dhan marka waa waxyaalaha sababi karo qofka ini uu ahaa yani kalaaskii ninkii mutacalimka ahaa, qofkii ardayga ahaa, ini uu keeno idaarat lfasligii ini meesha uu ka baxo oo la waayo. Maxaa laga yaaba idaarat lfasl ini lagu waayo ama ay ku dhunto bisababi almakaan, yani meesha wax lagu baranahayo, meesha tacliinta lagu jeedinahayo. Ayadana waxyaalo maxaa jiraan haddii ama meelo maxaa jiraan haddii tacliinta ay noqoto in lagu gudbiyo ay adkaanayso in la helo idaarat lfasli, oo kalaaskii inuu deganaado, wax dhegaysto inay cuslaanayso ayaa iyadana jirta. Muxuu leeyahaa shayga koowaad, qad yaxduth bian yakuuna almakaana dayiq radii'a altahwiya mima yascubu min camaliyati alintibaah. Class yar oo cariiri ah, hawo lahayn ayaad arday ku aruurisay. Class laga yaabo 10 qof inay geli lahayd ayaa 30 qof gelisay. Ardadii ma waxba ma dhegaysan karaan, kuleel waa kan, cariiri waa kan. Maxaa la rabaa qofka wax baranaya inuu leeyahay raaxa, ini yani meesha uu wax ku baranaya inay tahay meel uu ku xasili karo, meel caqligiisa uu kusoo degi karo, meel wixii uu ku fahmi karo ayaa la rabaa inay noqoto. Muxuu leeyahay qad yaxduthu bian yakuuna alfasl muqaariban min almasrax aw alguraf almuusiqi. Yani maxaa laga yaabaa buu leeyahay meelaha qaar ee wax lagu baranayo inay noqoto meel qayli, heesa iyo balaaya agteeda ah. Sidaa awgeeda maxaad aragtaa wasaarooyinka tacliimta inay ka dheereeyaan yani meelaha goobaha wax lagu barto wadooyinka iyo meelaha macnaha qaylida iyo waxyaalaha noocaas oo kale ah inay ka dheereeyaan. Maxaa loo yeelayaa? Qaylidaa sife ay usoo gaarin mutacalimkii oo ay ta'hiir ugu yeelanin waxbarashadiisi, ay ta'hiir ugu yeelanin. Marka maxaa laga yaabaa qofka inuu isdhahay balkaale dugsi furo, meel intuu soo raadiyo u waayo, waddo agteeduu dugsi ka furtay, highway ayuu dugsiga ka furay. Ilmihii maaday ku dhegeysanaya mise gawaaridii socdaan xisaabaya? Maxay noqonayaan ilmihii inay maskaxdooda ay joogin? Maxay noqonayaan ilmihii inay ay helin huduu, yani waxa aa barayso inuu noqonin wax ay ayaga fahmaan. Maxaa meeshii waa meel qayli waay, waa meel aan macnaha qofka maskaxdiisa ay degi karin waay, waa meel mar walba wax socdo ay arkayaan. Qofka bini aadamkana inta badan yani wixii socdo iyo qaylida iyo waxyaalaha way ta'hiirinayaan. Iska dhaafay dad maxaa jiraan hadduu hal qof uu hadlayo, yani meesha uu qofka wax ku baranayo, macallinkii ma ogiyo qof kale oo hadlayo hadduu jiro, wuxuu macallinka sheegaya qof aan fahmaynin baa jira. Marka waxaas oo dhan sifa looga dheeraado maxaa waajib ah in la ilaaliyo meesha wax lagu baranayo. Mandheerisha waa meeshii wax lagu baranayo. Min naaxiyati zaman, waxyaalaha sababi karo idaarat lfasli inuu dhumo maxaa ka mid ah? Zaman, wakti. Maxaa laga yaabaa Maadada wax la barayo, qofka waxa uu barayo, maadada la baranayo in lagu baangeeyo waqti aan munaasib ahayn. Mfano macalimka riyaadiyaadka, xisaabaadka, macalimka naxwiga, yani maadooyinka qaar waqti bay munaasib ku yihiin, waqtina munaasib kuma aha. Waadooyinka loo baahan yahay caqli badan iyo deganaansho badan iyo fikrad badan, maxaa la sameeyaa? Maxaa laga dhigaa waqtiga hore ee qofka uu leeyahay nishaad? Salaada hore ayaa qofka la siiyaa. Haddii waqtiga la siin waayo, maxaa dhacayaa? Maxaa dhacayaa in kalaaskii laga waayo huduu, ama kalaaskii wixii la baraayay qofka uu noqoni waayo mid wixii la baraayay fahmi waayo. Muxuu leeyahay waxyaalaha marka sababi karo waa quduumu lmucallim calaa mawcidi xisatihi wa cadamu ta'ahur. Yani macallinkii inuu kalaaska ka soo daahin oo waqtigii loogu talagalay uu imaado. Hadduu imaani waayo, maxaa dhacayaa? Maxaa dhacayaa inay kalaaskii sidii la rabay laga waayo. Sidaan sheegnay, macallinkii in la siini waayo waqti kaafi limaadati alatii yulqiha, maadadii uu baraayay waqti munaasibko in la siin waayo, oo maadadii la rabay in lagu baro 50 daqiiqad in la siiyo 30 daqiiqa ama 20 daqiiqa, waxba lagama baranayo. Markaa xuluulkii aan fiirino 2 iyo 3, muxuu leeyahay? Yani waxyaalaha marka haddii la helo lagu helayo idaarat alfasliga. Kow, muxuu leeyahay? Tamkiin almucallim min maadati almutacalima. Macallinkii maadadii uu barayay, maadat atacliim, maadadii uu barayay inuu ku noqdo mid mutamakin ah. Maadadii lagu dhiibo ha noqoto mid aad garanayso, waxaa dadka barayso ha noqdo wax adiga aad garanayso, markaasuu qofka mutacalimka yuu ku dhegaysan karaa. Laakiin haddii adigii mucallinka ahaa aabad maadadii fahansaneen, sidee dadkii ku fahansiini? Way adag tahay. Marka shayga koowaad muxuu leeyahaa? Waa mucallinkii inuu noqdo mutamakin, maadadii loo dhiibay inuu ku noqdo mutamakin, mid fahansan oo waxa uu dadka barayo fahansan noqdo. Mida labaad, ihtimaamu lmucallim dabti saf, macalinka inuu ihtimaam uu siiyo dabti inuu sameeyo, yani fasligii inuu ilaaliyo oo xaalkiisa uu la socdo. Maxaa la rabaa? Indhahaada inay la socdaan ardada oo dhan. Ardaygii a aragto inuu qadka ka yar baxana, yani waxyaalaha xuluulka uu halkaa ku xusay maxaa ka mid ah? Inay yani mfano maxaad aragtay arday khalad gelayo, ma aha inaad intaad joojiso cashirkii aada bilaabato inaa ardaygii aada ciqaab iyo aada siiso, ma aha. Maxaa samaynaysaa? Su-aalaa weydini. Mfano maxaa leedahay? Fulaan, ama magaciisaa sheegi, ama su-aalaad weydini. Yani qofkii markaa muxuu noqonayaa? Maskaxdiisa way soo noqoni, wuxuu samaynaya wuu daynaya. Laakiin haddii istaag, maxaa kan u sameyd, maxay kan ku dhacday, de cashirkii oo dhan markaa muxuu noqonayaa? Mid dhumuu noqonayaa oo ardadii marka kama faa'iidayaan. Maxaa ka mid eh oo hor aan usoo xusnay? Yani furuuq lfardiyadii in la ilaaliyo ayaa ka mid ah. Yani inaad ilaaliso hebel waa kan, hebel waa kan, hebel waa kan, markaa dabti baa la helaya oo kalaaskii muxuu noqonayaa mid haadi ah, oo kii mushawishka ahaa hor aad fariisiiso, kii aan wax fahmaynin aada ugu celceliso, kii qoraal wax ku fahmaaye qoraalkii aad ugu qorto, kii oo yani ilaa iyo macnaha agtaada inuu soo fariisto mooye aan akrinayn, agtaada inaad soo fariisiso. Maxaa jiraan ardayda qaar dugsiyadoo kale, qofkan cashiraa la siinayaa, cashirkii buu ku celcelinayaa sifa uu u barto. Ardayga marka meel fog hadduu tago wax ma akriyo, indhahaada unbuu iska fiirinayaa. Hadduu ku arko adiga inaad ardaydii kale ku mashquulsan tahay, muxuu samaynayaa? Wuu iska fadhaya. Kaasoo kale maxaad yeeli? Waad soo wadi, agtaada fariisiini. Intuu agtaada uu fadho, cashirkii uu ku celcelinayo, wixii inuu barto bay yay u dhowdahay. Marka saasoo kale inaad samayso ayaa laga doonaya. Maxaa kamid uu kuleeyahay? Khalaas, maxaa kamid uu leeyahay? Taqsiim aladwaar cala altulaab waاstikhdaam usluub almunaaqasha. Yacni inaad samayso dowr. Annaga hadda markaan tacliinta samaynayno, maxaan isticmaalnaa? Ariiqa alqadiima, ariiqadii hore oo ah sharx Khalaas, macallinkii sharxuu samaynaya, sharxigii markuu bogana kalaaskii wuu ka baxaya, wuu tegaya. Waxa la rabo maxaa waaye? In la helo macallinkii iyo ardadii inay noqdaan dad oo yacni labada dhinacba uu ka socdo tacliimtii, oo adigana aad aadaagii aad samaynayso, ayagana as'ilooyin iyo waxay ku weydiinayaan. Hadday ku weydiin waayaan, adiga inaad as'ilooyin aad diyaariso oo ayaga aad weydiiso. Sidaasa marka qofka ama maanta markaad imaato cashirkii shalay aa akhrisay in muraajaca lagu samaynayo oo caadadaada ay tahay adiga mucallinka ah. Berri markaa imaato cashirkii shalay ilaa la muraajaceeyo cashir kale lama gelayo. Marka cashirkaas nin walba wuu soo diyaarinaya. Laakiin hadday noqoto shaqadaada adiga waa imaataa, ayna wasalna, meeshaa laga sii bilaabi, berri dambe meeshin baa laga sii bilaabi, hade wixii hore o dhan waa lasoo hilmaamaya. Marka bal aan ilaalino macaayirta iyo waxyaalahaas noola dejiyey. Halkaasaan uga baxaya. Sala Allahu wasalam calaa rasuuli illah wacala aalihi wasaxbihi wasalam. Wasalaamu calaykum waraxmat ullah.